Joogaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekho, qof ayaa sina ku dhacay, sidee ayuu uga toobad keeni karaa? Maxaana looga baahan yahay inuu sameeyo? Yacni tallaabooyinka laga rabo inuu qaado ayuu ula jeedaa. Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Dabcan Cabdiqaadir, wasiirada dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee cadaabka lagu mutay ka mid tahay. Haddana dunuubta haddii laga toobad keeno, Ilaahay toobada aqbalay ka mid tahay. Saa darteed Suurat Lfurqaan aakhirkeeda markii dunuubta laga sheekeynayay, aakhirka waxaa la sheegay walaa yaznuun, Cibaaduraxmaan kuma zinaystaan. Waman yafcal dalika, intaa lasoo sheegay zinada ugu dambeysay qofkii sameeya, yalqa athaaman, dembi buu la kulmaya, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, qiyamada cadaabka waa loo laalaabaya, wayakhluud fiihi muhaana, isagoo dulaysan buuna muuqda dheer ku jiraya, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii towbad keena, iimaan saxna la yimaada, camal saalixana sameeyahay, halkaasaa lagu sheegay qofka waxa laga doonayo. Kow, Ilahay inuu toobad keeno, dembigii faraha kala baxo, ka shallaytoodo. Towbadu annadamu towba wey. Shallaytadu qofka maxaa kuu geeyo la xumaada wixii uu sameeyey, cazimiya qasad iyo go-aan inuu la yimaado mar dambe waxa inuusan u laabanina inuu sameeyo, Ilahayna dembi dhaaf weydiisto, kadibna camal saalix iyo cibaadaad saalixana uu ka dabageeyo, oo salaadii iyo istikfaartii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo khayrkii iyo qur-aankii iyo tasbiixdii iyo badiyo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeyo. Waxaa ku kaalmaynaya dee dad wanaagsan inuu la saaxiibo, wixii xumaatada iyo dadka dhex martay iyo meelihii ku bartay inuu isaga wareego, oo dadka xiriirkooda iska jaran oo arrin wanaagsan oo kaalmaynaysa wey. Ilahi subxana inuu is asturana way wanaagsan tahay. Qofkii dembi gale is asturaay, insha Allahu tacala Ilahay inta badan waa asturaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.